Walaal raxmaan raxiim, waxaan anugu ka mid ahay deegaanka odayaasha iyo guddiga meesha Kalabayr la yidhahda ka mid ah. Deegaankaasna ama dibad ama gudo waxaa ka jira dhibaato xoog leh. Ilaahay isagu qaadir waxa nagala qabtee dhibaatadaas oo ah mid biyo la-aaneyd iyo mid maciishad la-aaneyd. Deegaanka aad iyo aad ayaa maaragtay xoolihii haba yaraatay, ama geel ama ari ama dad, maanta isku meel bay taagan yihiin dhib daraaddeed. Sidaa darteed waxaanu annagu haatan aanu u nimid inaanu ka waranno dhibaatada maanta jidha, ma garatay, annagoo garanayna in Ilaahay maahay awood wax ka qabanaysa maanta ayan jirin. Sidaas ayaan inii sheegayaa. Ari bahalka la yidhahdaa isagu dhammaad buu ku dhow. Geela saaka saddex baan soo qaadnay, Ilaahay baynu sheegmayna, meel kale bay u dhow, inta kalena farfadhi bay u dhowdahay. Dadka wax yar maaha intiisa kale inuu yacni guryaha xirto ayay u dhowdahay, biyo la-aan iyo maciishad la-aan. Sidaas ayaanu inay ku nimid inayna sheegaynaa.
Waan gartay. Abaartani markay xaggee bay ka jirtaa sidaasi saameynta bulshada iyo dunyadaba ugu yeelatay?
Waxay ka jidhaa deegaanka Soomaaliya oo dhan ama Puntland waa ka jidhaa, laakiin deegaanka anugu aan xog ahaan uga warqabo 8 meelood oo u dhow Kalabayr ayaan anugu ka warqabaa inta dhibaatada oo aan socod ku soo marray iyo waxa haysta.
Ma biyo la-aan baa markay abaartani dhinaceeda ugu baan mise waa daaq la-aan xoolihii?
Waa biyo la-aan iyo raashin la-aan, labaduba waa isku daaq la-aan, biyo la-aan, raashin la-aan, intaasba waa jidha.
Maxaa idinka qorshaysan abaartani? Yaase si gaara wax uga codsanaysaan in xaaladaasi ay wax ka qabtaan?
Ilaahay baanu horta marka hore wax weydiisanaynaa, laakiin waxaanu u gudbinaynaa baryada iyo hadalkaba waxa hay-adaha samafalka iyo haddii maamulka uu jiro la yidhaahdo Puntland oo mas-uuliyadeedu ay iyadu kor naga jidho baan usoo gudbinaynaa.
Cid kale oo ganacsatada gobolka Nugaal iyo jaaliyadaha oo aad codsigiina raacinaysaan ma jirtaa?
Cid annagu haddeer aanu goono ugu xirannahay oo aanu cod gaarsiinayno ma jidho, laakiin dhibaatada dadka Soomaaliyeed oo dhan baanu u sheegaynaa iyo hay-adaha samafalka iyo maamulka Puntland intaba. Sooma wado. Waxaan yacni codsi u gudbinaynaa kuwa gobolka degan oo wax ku haysta iyo kuwa jaaliyadaha oo dibadda jira, mid kastaba ha ahaadeena, iyo kuwa hadda gobolka jooga ama kuwa dibadda uga maqan, kulligoodba waxaanu codsigan gaarsiinaynaa inay wax ka qabtaan dhibaatada maanta jidha oo walaalahood.
Dhanka kale, markii aan wax kaa weydiiyo Axmed, sicir bararkani waxaad hadda ay sheegtay in saameyn uu idinku yeeshay. Saameynta ma nooga warrami kartaa uu idiin geystay amaba idinku yeeshay ee abaartani idiin barbar socota?
Waa sheegaynaa. Waxaa weeye sixir bararku waxaa la yidhaahdo waa maciishada la cuno oo ah yacni waxa qaytul daruuri la yidhaahdo. Waxaa weeye haba yaraatee waxa bariiska la yidhaahdo, waxa sonkorta la yidhaahdo, waxa wax allaala kiishka bariiska maanta wuxuu ka joogaa tuuladayada 1,250,000, kiiladuna waxay ku fadhiyaa 35, ma garanaysaa? Kiilada baastaha waxay ku fadhidaa 40, kiilada ma garanaysa siliidana waxay ku fadhidaa maanta 40. Sidaa darteed dadka maanta joogana waa garanaysaa maciishadiisa iyo waxtarkiisa, oo dad ama dowlo ama dhul kale wax laga siiya maahayna, waxay ku noolaayeen waa adduunyada. Adduunyadana maanta waxa ka jidha waa garanaysaa, oo ayadii baan maanta ayan jirinba, ma garanaysaa? Sidaa darteed baa xagga sixir bararkuna ay maanta nagu taagan yahay heerkii u dambeeyey waa kaa.
Dhanka kale Axmed kadib waxaan isna wax ka weydiiyey bal abaartaasi sida ay iminka u jirto iyo sicir bararkaasi dadka reer miyigahi ay ka soo cabanayaan. Cabdimahad Maxamed Sheekh Doon oo isagu ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee dhulka miyiga gobolka Nugaal xoolaha ku haysta. Bal Cabdimahad, iiga waran xaaladda abaareed ee laga soo sheegayo deegaanada aad ku sugantihiin.
Adeer, xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamada waa abaar aad iyo aad u culus, waxayna ahayd mid markeedii hore gebi ahaanba xooluhu ayan ku haysan daaq, markii dambena ay usii raacday biyo la'aan, halkii dadkii ku noolaana ay noloshii xooluhu ay gaareen, taasoo ay u barbar socoto sixir barar, halka kiishka raashinka ah uu marayo 1,250,000.
Dadka oo ah dad xoolahooda ku noolaa, iyagoo oo markii ay xoolihii ama dhammaad ama wax naftu ay dhibaysaba keliyaba ay noqdeen, iyaguna noqday kuwa la mid ah. Sababta ay ku tahay wixii ay maciishada ama wax ka cuni jireen ama maciishada ay ka gadan jireen oo ahaa xoolahooda, kuwaas oo aan weli maamul, hay'ado iyo cid kale oo jaariyada ah, ganacsato, dad kaleoo Soomaali ah aan weli wax dul tegay iyo wax eegay midna ayan jirin. Iyadoo ay hadda dadku la ildaran yihiin markii xagga nafaqa xumada ay ku timaado ama biyo la'aanta, waxaa usii raacaysa waxyaalo la yidhahdo jirooyin. Dadka oo hadda aad ku arkaysid xagga nafaqa la'aanta, jirooyinka, baahida iyo biyo la'aanta, halka dadkii iyo xoolihiiba ay ku yihiin dhamac. Deegaanka Kalabayr hadda waa degmada Kalabayr oo ay 8 ilaa 8 tuulo ay hoos tagaaniin. Dadka waxaad arkaysaa xooluhu ariga meesha uu ay ahaa halkii tiro waxaa kasii soconaysa ilaa 30. Geelu ma aha halkii boqolkii meesha uu ka ahaa ilaa 70 ayaa kasii soconaysa. Haddana waxaa wax kasta usii dhammaystiraya haraad, iyada oo booyaduhu wax jabay iyo wax danahooda kale ku xirmaba ay noqdeen. Dadkii markii ay ka waayeen, dadku ay xoolaha awal wixii u mac iyo wixii kaloo u gadmi karaba ay horay biyo ugu dhammeeyeen, markii ay ka waayeen qarashkii iyo dadkii wixii dakhligii ay ku dhaansan jireen, iyaguna dana kale u leexday xaggii booyadaha. Dadkaasoo ay dhan walba tabar la'aan iyo ay kaga socoto tacaddi. Waxaan dhammaan gaarsiinaynaa dadka Soomaaliyeed, kuwa gobolka, kuwa dibadaha, maamulka iyo hay'adaha samafalka bixiya inay si gaar ah indhaha u saaraan una eegaan haddii si ay wax uga qabtaan dadkaas u dhuunyaan xoolaha iyo dadka wixii ka haray. Rabbigii subxaana watacaala ahaana waxaan leenahay isaga ayaa baahi tiri karayee inuu uga soo gargaaro dadka dhibaatada la soo daristay.
Cabdi, aduu maadaama aad ka mid tahay dadka xoolo dhaqatada ee dhulkaasi ku nool, ma aragtay cid xoolihii abaartani ay saameyn uga geystay amaba ay ka laysay?
Wax badan baan arkay. Hadda nin oday la yidhaahdo Xirsi oo aan ku arkay deegaanka Dacare, ari wuxuu igu yiri waxaan lahaa markii hore ilaa 8 tira ah, wuxuuna watay markii ari tira iyo bar ah, isaga oo qaar ilaa 3 iyo 4 aan ceelka uu yiri iila sii qaada bal biyaha inay cabbi karayaan baan fiirinayaa. Isagoo ugu yiri xoolaha maxaa kaasii laayeen, wuxuu igu yiri xoolaha baahi iyo waxa isugu darmatay cudur loo yaqaano ismaliiq oo ku dhacay buu yiri xooluhu markii ay baahi u timi, iyo isagoo kaasoo ku keenay buu ku leeyahay duuf iyo xaar. Oday kale oo la yiraahdo Caddaysay wuxuu igu yiri sidoo kale xagga isagoo ari meel ku wadwada aanu nimi, wuxuu yiri ariga kan waxaa hadda wuu kala baran yahay, waxaana ku fadhiya oo hadda qeybtaas ay dugsiyada la fadhidaan cudurka la yiraahdo ismaliiqa. Halka geelana la yiraahdo cudur dabahaawiye lagu sheegay uu ku dhacay. Dadku waxay ku leeyihiin cudurkan oo usii dhammaystiraya oo neefkuba uu si u xaarayo uu ku baktiyayo jirooyinka. Dadku xataa waxay ku leeyihiin maxaa dawo aad ku leedahay xoolaha markii hore wuxuun iyo ogos iyo waxbaan u is isticmaali jiray bay yidhahdeen, dabadse noloshii baaba adkaatay wax loo isticmaal wixii Ilaahay ka reebo baanu arkaynaa bay ugu yidhaaheen.
Markay wax daawaa xoolaha oo aad u hesheen amaba hay'ado ama maamul soo gaarsiiyey ma jirtaa?
May, ma jirto wax soo gaarsiiyey iyo wax u geeyey midna lama arko.